Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa macalin Wardahoodo iyo koorsadeenii aan bilownay ee CCNA ahayd. Casharka kan ka horreeyay waxaan kusoo qaadanay inay Cisco Certified Network Associate laga soo gaabiyey CCNA da. Waxaan isla soo aragnay faa'iidooyinkii leedahay. Waxaan isla soo aragnay in imtixaankan uu ku fadhiyo exam, uu ku fadhiyo exam numberkiisa 200 301 uu yahay. Haddaba casharkeena koowaad aan qaadanayna maanta. Casharkeena koowaad waa maxay networking weeye? Waa maxay network? Waa maxay network? Haddaan nidhaahno, waa halkan qeexidaynu ugu qoran eegno, waa connecting two or more computers connecting together, laba iyo wax ka badan oo kombiyuutarro isku xidhan. Computer keliya ma noqonayso, waxay noqonaysaa PC, waxay noqonaysaa smartphone, wax kastoo intelligent loogala jeeda computer oo internetka inoogu xidhiidhsan kara. Smartphone waxa weeyaan tablet, waa PC, waa laptop, waa printer, way noqon karee. Isla fahnayntaa wax kasta oo networka inuugu xidhiidhsami karaaya maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa computer. Haddaba maxa ujeedadu maxay tahay? They can communicate. Markaan isku xidhna inaan iskaga tagna maaha oo inta isku wada xidhiidhina nidhaahno waa connection baa sameynay, macnihii intaas keliya maa. Communication waa inuu dhacaa, waana reasonka keliya networka loo sameeyey. Sidoo kale waa inay file ama sharing resource sameeyaan ama file sharing sameeyaan oo ay wax wada share gareeyaan. Had iyo jeer ala office-yada ayaad ku aragteen, arday, waxaad aragtay shan ama afar computer oo yaala xafiis keliya oo hal printer isticmaalaya. Sidee ku dhacday saasi? Waa network, networkay ku dhacday. Marka connection lasku soo xidhay iyo printerkuna qayb kamida uu yahay network uu yahay, intelligent maadaama yahay. Waay, halkan sawirkan hoose eegno, laba computeran arkayna oo isku xidhiidhsan, xadhig baa hadda isugu xidhiidhsan. Sometimes xadhiga lasugu xidhiidhin karaa, sometimes wireless lasugu xidhiidhin karaa. Waad aragtay routerka gurigiina yaala, waxaad ugu xidhiidhsantaad mobilkaaga isticmaalaya ama computerkaaga, laptopkaaga, wireless labada ugu xidhantay. Inta soo qaaday routerka, portiga uu xadhiga ka yimaada anteenadu galamaya kuwa kala gashatid ood computerka ku xidhiidhsatidna, muxuu noqonayaa? Wired buu noqonayaa. Waa inta inaan isla fahanaa rajeynay. Haddaba types of nodes important to the network waa maxay balinu? Waa maxay noocyada node? Node macnaheedu marka cilmiga teknolojiyadda ama cilmiga networkinga la joogo device baa loo yaqaan. Deviceyada waa maxay? Noocyada deviceyada important u ah networking, deviceyada importantka u ah network maxay kala yihiin? Kow baan nidhahnay waa switch. Switch waxa weeya mid ka mida rukunadu ay ku taagan yihiin networking. Bridge baa isaguna jira, wuxuu u dhowey switchka, sometimes hard nuu noqdaa, softna uu noqdaa. Haye, laakiin aad looma isticmaalo bridgeka, switchka ayaa ka intelligentsan oo ka portiya badan welibana. Haye, gateway mid la yidhahdaa jira, waxaa jira router baa jira. Routero badan marka lasku xidhino gateway baa lasii isticmaala, ama laba network oo kala duwan lasku xidhiidhinayo gateway bay isagana la isticmaala. Routerkuna waaba rukunka koowaad ee internetka markaan doonayna ku xidhiidsano aanu isticmaalo. Waxaa soo baxay routero, switch iyo router integrated isku ah oo hal device oo routerna ka kooban, switchna ka kooban. Maxaa horeeya? Wifi-ga. Routerkeeda wifi-ga ee xaafadaha yaala waa integrated switch iyo router. Haddii aad xariga ka yimaada anteenada uu galo porti, waa router ahaan uu shaqeynaya, waa ka internetka inagu xidhiidhiyay. Saddex ama laba portiyo kale ama afar porti, siday routeradu kala duwan yihiin oo kala bannaan. Haddaad intaad xadhig soo qaatid ood computerkaaga ku xidhiidhsatid, aad xadhigna soo gelisid routerka, muxuu noqday? Switch ahaan uu shaqeynaya oo network inoo ballaadhiyay weeyaan. Misle fahanaa malayna intaana device-yada mid mid aynu dul istaagi doonaa advantage-kooda iyo disadvantage-ka. Labada u badan ee la isticmaalana waa switch iyo router baan nidhaan. Aan ka socon haddaba reasonka. Haddaba why networkinga loo isticmaalay? Sababta ka dambeysaa maxay aan ugu baahanay network? Ma waxaan ognay noloshan inaynu maanta ka maarmin internet. Internetkuna waa network, waa computer isku xirxiran weeyaan, midba mid kuusii dhiibaya, fariintaada usii dhiibaya. Haddaba number waxaan ka hadlayna gudhahday sharing information, inaa wax wadaagto, in message familygaaga u dirtid, inaad u dirtid shaqo wadaagaaga, inaad ardaydiina ama macalimiintaada aad ka heshid information. Waxa weeyaan data communication, waa in la wada xiriiro per daily baan u baahanay soo maha, ama per hour ba xataa imika loogu baahan yahay inuu communication. So inaan share garan information baa looga baahan. Kow reasonka lasugu xirxidhaya networkan ba uu yahay inay dadka dunida Ee dacaladeeda ku kala sugan ee isku faamiliga ama ardayda ama maxaa dhadhextoole shaqo wadaagii inay halkaa xog isku wadaarsadaan. Haye, number 2, sharing hardware iyo softwareka ba in la wadaago. Example hadda keeninka inoo soo qaadaya kamid oo printerkan xafiisyada yaalla ee afarta computer ka dhexeeya ama shanta computer ayaynu isagana tusaalaba. Software waa la wadaagaa oo waxaan arki karnaa in maxaa la dhahdo ley kombyuutarada lababka ardaydu waxay ku fahmaysaa lababka iskuulla ama jaamacaadka. Waxaad arkaysaa hal kombyuutar inaan adminka uu dul fadhiyo iyo kombyuutaro kale lagu talagalay ardayda inay practical ku sameeyaan. Haddaba kombyuutar aad practicalka ku sameynaysid, softwarada ku jira adminka systemka ama serverka ama kombyuutarka inanka adminka ama inanta adminkii, qofka adminkii uu fadhiyo ayay ku wada jiraan, oo adminka hawsha ka yaraanaysa oo halkaas resourceka laga wada isticmaalaya. Mid saddexaad aad timaaday, centralized administration, haye, and support waaye. Iminka waan idiin sheegay, ardaydu waxay wax ku fahmayaan labab. Waxaan aragnay hal qof inuu dul fadhiyo hal computer oo ka yara duwan oo meel ka go-an yaala, kuwa ardaydan isku wada xigaan. Halka centralized waxaa loo yidhaahdayna in computerka adminku, bal ka waran haddii kombyuutarada lababka yaalla, waan aragnay waa dhowr iyo 20 ama dhowr iyo 10 bay gaarayaan, ba kasoo qaad, ma mid walba inaan qofka adminka intuu yimaado ayuu ku shubayaa Microsoft Excel, uu ku shubayaa softwarada ardaydu practical ku sameyso, sida haddii C++ la sameynayo, haddii Java la sameynayo, haddii script la sameynayo, JavaScript la sameynayo, haddii Oracle la sameynayo, haddii database la sameynayo, SQL server, ma dhammaan intuu mid mid soo dul istaago ayuu ku shubaya dhammaan? Cilad saarka hadday xataa cilad ku timaado, mid walba goonidiisa loo tijaabina, makanaa xun, makanaa xun, makanaa xun, marka damsuu helayaa kawu xumaa. Hawshaasi administrationka pressure badanay ku haysay, laakiin hadda waa la xaliyay. Maxaa lagu xaliyay? Centralize baa laga dhigay, hal computer baa central laga dhigo, information oo dhan lagu shubo. Kaasay ka wada codsanayaan wax allaala iyo wixii request ama software lagu shubaya, distribute kuwaas ku sameynaya oo qaybinaya. Qofka adminkina easily halkaas uu kala soconaya kombiyuutarada ku xiriirsan. Wuxuu arkaya kombiyuutarka ciladaysan, isla kombiyuutarka 14aad buu dhahay, uu soo dul istaagay, xarigaa laga bedelo, chargerka ka xun la bedelo, softwarekiisa update ama upgrade u baahan. Saas hawsha maxay ka yaraatay qofkii adminka ahaa. So network wixii naga saacideeya inayna maxaa dhahtoleys hawsha qofka adminkaa ka yarayno in meel laga maamulo. Waxaan u malaynaya arday intaan isla fahnay. Waxa laynagu dhex ka soo qaada internet base. Hadda imika hadda internet aan wax ku base garaysana maanta oo kale, haye, kasoo qaad maanta qof oo internet haysanaa, mobilkiina waa kan, assignment baa lagu soo diray, waxaad u baahantay inaad Google ka raadiso. Haddaba Google-ka marka raadsid, internet horta marka hore u baahantay, internetka waa soo xidhantahay, ama wifi ama data shidatid waaye. Maxaad idna access garaynaysaa serverka? Maxaad ku qortaa? Waa maxay networkingku? Maxaad ku qortay Google? Kiyaad u dirtay serverka Google-ka somewhere in the world yaala aanad adigu laakiin garanahayn. Requestiga markaad siisid, maxaa kuu soo jawaabayaan? Faylal ku kaydsan oo dad hore ku gureen oo casharaan laga soo shaqeeyey oo sida kuwan oo kale ka qurux badan, information dheeraada ku siinaya ayaa serverku kuu soo celinaya. Kolba linkigaad ku dhufan, ma linkigana kugu haboon, ma kana kugu haboon, ka kugu haboon ma ka download garaysanaysaa, ma qaadanaysa. Isla fahanay. So internet base hadduu qofku internet yahay, kasoo qaaday example kugu fududeeyaan, everyone can access, wuxuu u yeelan karaa same administrative, haye, and support application from their PC. Haye, ofisyada marka la joogana, haddii internet based yahay ama shirkadaha isgaarsiinta oo kale, maadaama internet ku base garaysay, maxaa arkayaan? PC-ga xun bay arkayaan. PC 12 bay leedahay maanta, network xun, computerkaasaa ka xun. Marka hore loo arkay, easily lagu support garaynaya. Marka waa isla fahnaa malayna. So administrationka ama in qayb server laga dhigo, qaybna ay clients noqoto, awoodda laga qaado, ay access gareeyaan serverka, oo administrationku marna maamulo, marna maintain gareeyo, marna support gareeyo. Waxaan malayntahay inaynu isla fahnay. Haddaba aan ka soconayna. Haddaba waxaan leenahay, how many kind of networks ayaa jira? Sidaa network loo xidhaa, noocyaday u kala baxaan? Haddaba waxaa laynagu dhahay depending on qof kasta iyo isagu aragtidiisa iyo architectiga iyo officeka wata ayay ku xidhantaa laynagu dhahay. Laakiin network waxaa loo kala garaa different ways baa loo kala bixiyaa, different ways ayaa loo kala bixiyaa. Kow, marka qaarkood networka markaan ableynayno, waxaan idhahnaa based on transmission media ku xidhan. Qofka ma wire buu isticmaalaya, ma wireless buu isticmaalaya? Network intaas ayaa markooda lagu kala saaray, waa transmission mediaheeda.
Ma wired ba mise waa wireless? Ko waan isla fahnay. Wire waan garanaynaayo, waa haddii aan computerkeena router guriga noo yaala xadhig gelino aan computerkeena ku xidhsano, wired baan. Haddii aanu mobilkeena ka isticmaalno, wireless baan ku xidhano. Isla fahnaa malaynaya. Sometimes wiredka lasii qaybiyaa. Ma UTP baa isticmaalaysaa, unshielded twisting pair baa isticmaalaysaa, amase shielded twisting pair baa laga soo gaabiyey UTP iyo STP da, mise wuxuu isticmaalay qofkan coaxial cable buu isticmaalay? Coaxial cable isaguna waa horta twisting pairka ama UTP ama STP gana waa xadhkaha isticmaalo internetkeena ama cableka uu isticmaalo inta anteenada kasoo baxa routerka guriga inoo yaala gala weeyaan. Kuwaasaa loo yaqaana UTP baan had iyo jeer alana isticmaalna. Waay kuwa kale loo yaqaano coaxial cable-ku xadhkaha TV-ga ee anteenada intay ka timaado soo gala receiverka inoo yaala guriga inoo yaala soo gasha. Fiber optic cable-ka waan garanaa, waa xadhig quraarad ka samaysan uu ku dahaaran yahay caaga akhdar ama buluugihii oo yar oo dhuuban. Haday jeer inkastoo dhibicdu ku xidhan tahay capacity ama maxaa la dhahdaa samayska oo fiber optic-ga, laakiin uu quraarad yahay arkayna. Ma waxa lagu gudbiyey daatadan quraarad? Ma waxa lagu gudbiyey coaxial cable? Ma waxa lagu gudbiyey twisting pair oo xadhigan internetka had iyo jeer ku caanka ah cable la isticmaalo? Oo marka wire la jooganaysana saasa loosii kala qaadqaaday. Aan ka socono haddaba. Sometimes based on the network size ayay ku xidhan. LAN ba oo LAN waxa laga soo gaabiyey halkan hoosaan arkaynaa, local area network laga soo gaabiyey LAN-kan. LAN ba oo waa kan locally loo isticmaala, aan ka arkayno local ay tahay eeshaasi. Ma MAN ba oo inside the cities iyo townska laga dhex isticmaalaya? Ma WAN ba waa mid isku xidhaya qaarad ilaa qaarad ah, wadan iyo wadan isku xidhaya miya? Hay, saasna waa loo kala qaadqaadaa network size marka la eegayo. Sometimes haddana waxaan leenahay based on management methodka, sidii loo maamulay ku xidhan. Marka qaar waxaan leenahay peer to peer ba ma computeraa peer to peer waxay computer computer iyagaa wadaa, iyagaa islaafsanaya, ayagaa ismaamulaya, securitygooda iyagaa damaanad qaaday. Waxaas waa peer to peer ba, waa laba computer iyagu isku xidhiidhsan. Haddii kale iyo server ay tahayna, waxa weeyaan computer baa meel la dhigaya, server baa laga dhigaya, xogta dhana lagu shubaya, clientka kuwa ahina way soo codsanayaan, way soo access, way soo request garaynayaan, kana wuu respond garaynaya. Sometimes management methodkana waa loo isticmaalaa. Oo waxaan leenahay company hadda samaysanayno computerada officekeena oo lama peer to peer ba ka dhignayno, computer computer la xidhiidhaan oo iyagu isla xidhiidhaan, mise waxaan ka dhiganaa hal mid baan server ka dhiganaa, qof admin aan u dhiibaynaa, inta kalena client baan ka dhigaynaa ee shaqaalaha employee kale ku shaqeynayaan oo deviceska ama softwareada isticmaalayaan kana go'aaminaya. Sidoo kale waxaan leenahay sometimes based on topology ama connectivity. Topology, connectivity-ga saa lasugu xidhxidho architecture networkaas ay leedahay ayay ku xidhan tahay. Oo ma bus topology baan isticmaalnay, ma star topology ma ring ma mesh baa keeda isticmaashay, topologygana had iyo jeer way ku xidhan tahay. Haye, kana ama topologyga ama connectivity-gana casharka kan ku xigan ku arki doonaa. Aan ka soconna haddaba. Waxaan rajeynaya intaan isla fahnay, ardayo. Network size haddaba marka la leeyahay waa ta ugu caansanay, waa network size-ka iyo topology-ga ayaa had iyo jeer loogu caansan. Saddexdan dambaba waa caan. Architectiga horta marnaba lagama ama topology-ga marnaba lama miss gareeyo. Kana waa shay muhiima, kana waa shay muhiima. Network size-keena haddaba soo qaadano. Network size-ka waxaan leenahay waa one way describe network-eena inagoo isticmaalna areada oo ku fidsan tahay. Hay, inagoo isticmaalina areada ku fidsan tahay network computeradana intelligent ee shirkadu isticmaalaysa networkoodu waxa ay had iyo jeer ku xidhan tahay ka shaqeysaa small area. Small area yar buu kaaga shaqeyn karayaa waa la leeyahay. Maadaama loo kala aragnay inay small area tahay, waad garan kartaa inta networkgaas uu gaari uu ka farayn karaa isku fidinayo. Waa hadda waxa laynagu dhahday sidoo kale had iyo jeer waxaa loo isticmaalaa markaad haysatid baa laynagu dhahday single building ama group of buildings. Marka hal dabaq ku jirtid oo kuu dhammaystiran buildingkaas aad wada haysatid, waa isticmaali karta area network. Sidoo kale group of building, hadday saddex qol, afar qol isku xigo saas ugu wada xiga aad haysatid ama laba guri oo isku xiga aad ku xiriirsanaysid networkgaaga aad samaysanaysid adiga localka ah, sometimes taan waa loo isticmaala. Laakiin wixii ka badan.
Area yar oo inay si jiraan, distance yar waa ina networkgaas aad xidhaysaa, ay ka fargarayn karaysaa. Waaye all computerskaasi waxaa laynagu dhehday waa inay isticmaalayaan data link layer isku wada mida, ama waa inaad wired ka dhigtay ama inaad wirelessly ka dhigtay, ama maxaa laynagu data link layerkoodu inuu same yahay baa laynagu. Waay, waa kan halkaas server xabad ama hub baan dhiganay ama server kombiyuutaradeena dhan oo kusoo xidhiidhay. Maxaan arkaynaa areada yar inuu inooga shaqeynayo, ama xaafad aan nidhaaniba, xaafadda Soomaalidu taqaana, xaafadda yar kombiyuutarada yaala, ama maxaa ladhahtole labada building isku xiga ama dhowrka dabaqaysa saaran. Kolba adigu waxay tahay networkgaga ama officekaaga wuxuu yahay baad isticmaalaysa. Qodobood haddii uu yahay WAN, waa inagoo shirkad weyn furanay, WAN baan u baahanay, soma? Waxaan u baahanay Hargeysa ama maxaa la dhahda, waxaan u baahanay Somaliland iyo Jabuuti kale inay isku xidhiidhsanto. Waxaan u baahannahay maxaa Kenya iyo Soomaaliya inay isku xidhiidhsanto kale. Maxaan u baahannahay? WAN baa u baahannahay. Marka xadhigga waaweyn ayaa lasoo dhigayaa, waxaa la isticmaalayaa fiber optic badaha hoostooda la geliyo. Maxaa la dhahda, waayo waxaan u baahanay isma in lasku xidhiidhiyo dunidoo dhan. Fiber opticga kugu dhowaad kasoo jiidan, bada hoosteedaad soo marin, waad ku xidhiidhsan saas. Markaas marka loo baahan yahay inuu wadan ka tagto wadan kala tagto ama area weyn ka tagto area weyn tagto, WAN baad isticmaalaysaa. Waa group of connected LANs. Waa xaafad kasta LAN bay tahay, soma? Inay xaaf officekan LAN, office kale aan ku leenahay xaafadda kale LAN, office kale, office kale, waa dhowr LAN oo isku xidhiidhsamaa ayaa loo yaqaanaa WANka horta marka koowaad. Waaye one LAN can be connecting to the another LAN of any distance, waa isuga xidhiidhsan karayna. Laba LAN waa isku xidhiidhsan karayna inagoo isticmaalna haye over the distance. Macnaheedu waa distance ah iyagoo kala fog waa isku xidhiidhsan karaynaa. Waxaa la isticmaali karaa telephone lineka. Telephone lineka hada jeer internetka waa la dhex mariya sida shirkadda Telesom xariga line lineka, haddana same time internet loogala isticmaalo. Waay leased lineska waad isticmaali kartaa, fiber waad isticmaali kartaa. Haye, sidoo kale radio waves isticmaali karna, anteenooyinka waad aragtay, taawarada waxay ka taagan soma, dish baa ka taagan ama anteenooyin dhudhuban baa ka taagan, kuwaana waad isticmaali karaysaa baa lagu leeyahay. Oo inta xaafadda halkan aad joogto, intaad ka officekeenu branch one ku yaala halkan kasoo qaad, ka kalena ku yaalo kale xaafad kale. Dibna maxaad samaynaysaa? Antenna taagaysaa, waxaad ku xiranaysaa radio waves, kaa kalena radio waves. Dibna informationka LANkani wuxuu gudbinaya towerka ugu dhow, towerka kale kasoo horjeedaa receive garaynaya. Saas bay xarig marka dambe uu ku qaadaya ama maxaa anteenooyin kale isagana loogu sii taagaya LANkaagi kale. Haye, hadda waxaa leenahay internetka ayaa isa large WANka la yaqaana internetka. Internetku muxuu yahay? Internetka dunida dhan bay nagu xidhay, sooma? Waa fiber optic cable lasoo hoos dhigay, badda hoosteeda soo maray, ayaa nagu xidhiidhiyay dalalka kale dunida. Waan isla fahna, waa dunidan ku xidhiidhsan. WANka haddii jeer alle calaamadiisu waa ta adduunka worldkan loo yaqaano ama calaamadaas ayaa suukin xidhiidhsa. Kombiyuutarada Netherland jooga kuwa Hargeysa jooga way la hadli karayaan. Inagoo joogna halkan Hargeysa waxaan u diri karnaa fariin New York baan u diri karnaa. Maxaa inaga saaciday? WANka inaga saaciday. Waa isla fahanaa umalayna inta. Mid kale jira MAN loo yaqaan. MANkani wuxuu ka shaqeeya laynagu within the city or a towns, magaalooyinka dhexdooda ka shaqeeya. Shirkadaha isgaarsiintu markay yar yihiin magaalo magaali marka hore xooga saaraan. Soo qaada maanta magaaladeena xooga saareen, townka dhexdiisa ayuu ka shaqeynayaa MANkaas, ay architectiga MANkuna uu qaabilsan yahay. Rajeynayaa ardayo intaynan isla fahmin. Waa ka soconayna. Haddaba waxyaabo waxaa jira, siyaabo waxaa jira loo hostigareeyo ama noocyo loo hostigareeya jirta ama management methodka serverka iyo kombiyuutarada lasugu xidhiidhin karaayo. Haddaba waxaan leenahay networkku hal had iyo jeeraale waxaa inoo describe gareeya by architectigeeda mar walba inoo sheega. Haye, the computer use waxay nagu dhahday communicate with one another. Marka computersku doonaya inay communicate gareeyaan, architectiga networkgeena aan u xidhanay ayaa number one ka ah. Kow, waatan isla soo aragna, ma peer to peer modelba ma kombiyuutarada aan leenahay oo kuwana hasla xidhiidhan? Computer one, two, three, haye, four, kan printer u dhig halkan, scan u dhig halkan, maxay u dhig, ayaga ismaamul ah. Informationka midba mid kale weydiisanay, dhammaantood iyagaana haysta, securitygoodana ayagaa mas'uulka ah. Each computer haddaba kuwan ka mid ah haddii systemka ama architectiga loo xidho can share resource bay wadaagi karaan. Haye, and get the resource from another computer.
File buu u diri karaa, waanu ka heli karaya, way share garayn karaya. Haye, in the network iyagoo isticmaalaya. Access buu mid walba kale u leeyahay is determined by the user security permission to each machine on the each machine. Computer kastaaba awood wuxuu u leeyahay, access u leeyahay inuu ka kale intuu la xiriiro uu yidhaahdo isii. Midna mid kama weyne, midna mid kama weyne, oo dhammaantood access bay isu wada haystaan in isla xidhiidhaan. Nooca wax loo yaqaana peer to peer model baa loo yaqaan. Advantage-na way leedahay, disadvantage-na way leedahay. Advantage koowaad ay leedahay waa low cost. Lacag badan inaga bixi mayso oo routeryo, switchina isticmaalno iyo fiberyo waxbay nagama doonayso. Xadhka yar caadiya hub baan soo qaadan ka dhex dhigana, xadhka yar caadiya oo kuwan twisting pairka baan isticmaali karna. Anten kuwan had iyo jeer internetka u isticmaalay midabada kala duwan, buluuga, akhtarka, waxaa leh, kaasaan isticmaali karinaaba, dhibba male. Easy to set up, way fududahay inaad xidhid. Hal router baad soo dhiganaysaa halkaa ama hal hub, didna kuwanaad ku xidhiidhsanaysaa un dhammaantood. No server required, server lagaaga baahan yahayna ma jirtaba. Wax server oo qof admin aad ka dhigaysidoo qof maanta oo dhan ka shaqaynayo, waxaan ku supportiga siinayo, troubleshooting bixinayo, maintenance u bixinayo, midna intaa toona malaha laynagu dheh. Haye, disadvantages isla eegna. Disadvantage waxaa laynagu yidhahdeen no centralized control of security. Meel horta security lagu maamula ma jirto. Qof walba isaga mas'uuliyadda gacantiisa ku qaada, wixii ku dhaca ee ha kale jabsadaan isaga u taala. Haye, oo securitygu waa daciif. Haye, sidoo kale waxa laynagu dhahday administrativeka ayay dhib ku tahay inuu maintain gareeyo accountnada all the computers. Computer qofka adminka uga dhigna uu ku dhex waalanaya computerkan, uu eegaya haddii cilad timaad, makanaa xun, kankaa xun, makanaa xun, kolba mid suu eegaya. Ugu dambeynta wuxuu helaya ama waayaaba kii xumaa buu helaya ama cilada ka jirta network ka wada xidhiidhi laaya. Taasna caqabad bay ku tahay dadka administrativeska. No scalable, waxa laynagu yidhahdaa lama fidfidin kara, maaha flexible oo aad too much uma fidin karayno. Waaya, oo wax kordhi kara networkaas maaha. Waa inaad bedeshaa kolba hubkaas hadduu buuxsamo godadkiisa ama slotskiisa ama portskiisa haddii buuxsamo, waa inaad bedeshaa, oo wax fidi karaaya maaha by automatic. Waaya, waxaan rajeyn ardayow inaan intaan isla fahmay peer to peer wuxuu yahay. Haye, haddaba isla eegno clients iyo server isla eegno. All computers baa laynagu dhahday get the resource from the server. Computerada dhan serverka hela. Waa sida aan idiin soo qaaday mar hore practicalkii ama examplekii hore ahaa lababka jaamacadaha. Hal computer admin ah, inta kalena maxay yihiin? Client bay yihiin. Ardayda kuwa ku sameeya iyo softwareada ay ku sameynayaan practiceka oo kale, ama database ha ahaato ama luuqadaha ha ahaato, waxay doontaa ha ahaato, marka practicalka la sameynaya ilaahuma Microsoft ka sameynayaan example ay sameynayaan practicekiisa, waxa loo baahan yahay kombiyuutaradaas in arday isticmaasho soma maxay yihiin? Waa client. Halkay ku jiraan dhammaan softwareadani? Serverkay ku jiraan. Access is determined by the user security permission on the network. Waxaa laynagu dhahday access buu u leeyihiin inay determine gareeyaan userku securitygiisa. Permission on the network uu haystaa, permissiona loo siiyey inuu soo access gareeyo network isaga isticmaalaya serverka, uu ka codsan karayo, request uu diri karayo, kalna respond uga soo jawaabi karaayo. Waata hadda imika kale inaga markaan internet isticmaalayno, aan doonno inaan what is the networking ka baadhno internetka, maxaan dirnaa? Request waxaan dirnaa filekii Google-kaan u dirayna, serverkii Google-kaan u dirayna. Google-ka uu inoo soo jawaabay, respond buu ina siinaya. Halkaa maxaa laynoo soo dhigay shaashadeena? Linkiyo badan aan kala xidhiiri karayno, aan ka kala dhex dooran karana kii wiican ama linkiga ina saacida ama inaga ina anfacaya ka dooran karayno. Waa sida ugu saxsan ee networkuna easy uu ku yahay. Advantage badan ay leedahay. Waaya, dan hadda isla eegna haddaba advantageka uu leeyahay client iyo serverku leeyihiin. Waxa laynagu yidhahday waxay fudaydinaysaa resource sharing. Horta in marka koowaad resource la share garay oo inagana intan waa maxay networku ka baadhnay, Google-kii uu inoo soo jawaabay. Waa sida ugu fudud ee resource lagu wadaago. Waa tan resource inoo soo dirtay, waabaynu printer garaysanay oo intoo download garaysanay ayn kala baxnay intii inaga ina anfacaysay, ayaagoo ardaygii waa kan assignmentka kasoo sameeyey loo dirayba. Waa centrally administer and control, meel gooni ayaa laga maamulayaa oo laga controlaya datada. Waa halkan oo dadka researcherska dunida wax qoraa xagee geenaya? Serverka waxay ku ridayaan Google-ka, kadib Google-kuna dadka clientska kale usoo celinaya, oo hal qof baa gelinaya datada, dad baa gelinaya, inteena kale maxay noqonaynaa? Codsadayaal ama clients baan ka noqonaynaa. Waxay nagu fududaynaysaa sidoo kale in backup badan la sameeyo. Waxay fududaynaysaa Systemkan client iyo serverka in backup la sameeyo, improve la hormariyo haddii uu dhaco, in case fault tolerance hadduu dhaco. Haye, oo backup bay haysan hadday musiibo dhacdaba. In case kasoo qaadba Googleka hal server ma haysto, kumanaan kun oo server buu haysta. Ka kuugu dhowaa kaaga soo jawaabaya isaga, intii kale backup bay yihiin oo backup sameeyeen. Haye, shirkaduna waa lamid markay sameysayaan inay kombiyuutarada backup u sameeyaan in case wax dhacaan, haddii resourceka kombiyuutarka la waayo ama uu fadhiisto, ina mid kale laga helo. Enhance security, kor buu qaasaa securityga. Only administratorska unbaa access u leh inay serverkeena galaan. Cid kastay serverkeena wax ma dhigi karto. Yaa u leh? Administratorska keliya taala serverkeena wax maamuli kara, waxna ka bedeli kara, wax kan ka delete garan kara, waxna ku dari kara. Oo waa hab fudud baa laynagu yahay. Support more users, user badan isticmaal. Difficult to haye achieve with a peer to peer network. Networka way adagtay inay kumanaanka ama 7da bilyan adduunka ku nool inay networkan peer to peerka isticmaalaan, waayo computer kasta isaa gacanta ku haysta securitygiisa, wixiisa, ammaankiisa. Way fududahay. Hay, mana kori karto inaga nira scalable maaha, wax fidi karo, flexible maaha, anadu kala weyneyn karo, 7 bilyan kaxayn karta ma aha. Laakiin maxay ku fiican tahay imika serverka? Ardayga kula midka ee China jooga "What is a network?" markuu weydiiyo internetka, Googleka serverkiisa tabtaas buu kusoo jawaabaya. 7da bilyan adduunka ku nool hadday hal mar wax ka wada codsadaan Googleka, mid wax download garaysanaya, mid link weydiisanaya, mid video daawanaya, mid image download garaysanaya, intuba serverkaas more maxaa inagu dhahday more users bay support garaysaa sidani systemkan client iyo serverka ah, oo waynu taana isla garan. Haye, aan ka socona haddaba disadvantagekiisa u galna. Nimcaan kasta maxaa layidhi nusqaanteeda leh. Horta waxay nagu waa high cost for server. Serveradani waa lacag qaali, waynu isla ogni. Serverada qaar baa ka waaweyn qolal ka caadiga in galno. Hal server baa ka weyn qol keliya aynu galno. Waxaa ka shaqeynaya intaas administrator, number badan administrator. Qaar baa looba soo dhawaanba, kuleylka iyo heatka iyo guuxa ka baxaya dhagaha ku qarxaya. Serverada meel gooniya yaalaan, wax lagu soo xidhmaa hab telnet lagu soo xidhmaa ama secure shell lagu soo xidhmaa. Wax mise admin computer serverka admin kuma dul fadhiistaan. Adduunyada AC-yaa lagu xidhaa, waa la qaboojiya, qolol qabow baa laga dhigaa. Intaa heat ba kasoo baxay, kulayl ba kasoo baxay, kumanaan kuna shay ba kasoo baxay. Sidoo kale waxa laynagu need expert to configure the network. Networka maxaan rahay? Marka serverka iyo networka laga hadlaayo, waxa loo baahan yahay serverka wax maamuli karaya dad expert ama khibrad fiican u leh, oo qofka maanta hadda inagu network dhiganay maanta server waa maamuli karnaa Google ama Microsoft leedahay maaha macnaheedu. Ifan xataa shirkadda u baahan qof expert oo khibrad leh. Haye, introduce a single point of failure to the system. Haddii hal server la isticmaalayo oo uu ka waran system serverkaas keliya inay naga damin, networkgeena dhan maxaa ku dhacay? Way wada damaya. Waa reasonka markaa backupka badan loogu sameeyo, laba server, saddex server oo same data wada haya meel loo dhigto, kambaniyadu haddii ay doonayaan in datadooda ay badbaado in case wax dhacaan ama isaguba xumaan karo, systemku ka baktiyi karo. Laakiin waa la ilaaliyaa, laba saddex baa la isticmaalaa, AC badanaa lagu xidhaa, light gooniya loo xidhaa aan ka baktiyin, shaqaale is shiftiyo isu bedelay leeyahay oo aan u dhawaanin, uma dhawaadaan qolka serverradaan lama galo. Laakiinse maxaa la fadhiistaa? Kuwa waaweyn, shirkadaha waaweyn, qolal kale ku shaqeeyaan ayagoo telnet uga soo xidhiidhsan. Haddaba waxaan rajeynayaa inay intaa isla fahanay. Inta casharka kan ku xiga ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.